Haay Safa, see tahay? Ammaan iima joogaan miya maanta?
Inay maanta joogna ujeedaa, maxaa iweydiinaya? Midda kale, seetaa markaa dhehis, maxaa qof xanuunsanoo kula ekaaday?
Muslim iyo gaali salaanta ka dhexeysaa, dhibaatada kuwaas maxaa waaye? Teeda kale, maxay u xanaaqsantahay baa mar kasta hortaadi?
Magaalada la salaamta islaamka. Wallahi waraa jiri doona wiish kale yeero. Halo.
Haa saaxib Safo.
Cabaas, qofta miska hor imaadeen? Hadda imaada xaafadda.
Okay. Qoftaada soo arkay, wish soo arkay miyar bluteed?
Haa, iyada waay, dhar buluugay wadatay.
Ee qofta caadi u shinta ma ku yaaca saaxiibi?
Waraaho, waa ka helay qofta shanta, iga dhaafay, shaqaa ku dir, shaqadaas ii qabo.
Wallahi tan meel khiyaani karo marka saaxiib inaan ku yaaca ka baqaa. Marka shaqada aan idaa.
Waraa, waxaan ku sheegaa waxaas inaa iska dhaaftay, shaqada ku dir qabso.
Hay saaxiib.
Okay.
Hamigaygu kuma jiro qof kale inaan hasawnaye, halkaad joogtid baan jeceliyo adi hareertaade, markaan kula hadlaaban macan habi dareemaaye habeenkan caweyn.
Dhib badanaa.
Maxaa dhacay? Mid maqlaysid?
Waa ku maqlaya, laakiin adinka dadka waa iska wacaysiin le niman haddaad tihiin.
Abay, maxaa caadi waa lagu salaami karaa, soo goor matid?
Haa, waa ahay, sax waaye. Ee hadda maxay rabtay?
Haa, sax waaye, taas ceeb waaye, laakiin adinka niman haddaad tihiin, gabar kasta meel marisa maanta dhan salaan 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 salaan, waa soo daalay.
Alaag salaami taas waa kuweynta naguna wada ku soo gooya, taas waa wadana soo geeyaa soo arkin.
Wadda dhan maa soo guursa, ani kuma ogeeni.
Okay Ubax, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan isbarano. Isbaran karnaa?
Dhib ma lahan, waa isbaran karnaa. Ubaxaa la dhahaa.
Ubax, maasha Allah, magaca qurux badan baa qabtaa, magacaada quruxdaada way isleeyihiin.
Mahadsanid.
Waxaan jeclaan lahaa barashadeena intaanay kasii korto. Lambarkaada ma isiin kartaa? Sanab haya qoriyaa, hormuudkaadii qor. Kaale, maxaa dhacay? Magacii muudinist?
Hay, magaca.
Bas la barasho wanaagsan.
Hay, wanaagsan oo wacan.
Thank you. So hay.